Annaga been nooma sheegi karaan jabhadda SNM. Mar kastoy been soo dhoodhoobaanna waynu kashifnaa, waanu soo bandhignaa, bulshadana hortooda ayaanu keennaa runta ay qarinayaan iyo beenta ay dhoodhoobayaan. Markaynu kashifnay dhaawaca taliyaha ciidanka guutada 12aad ee ciidanka maamulka Hargeysa, Faysal Cabdi Bootaan, waxay isku dayeen dadka in ay indhasarcaadiyaan. Muuqaal ayay taliyihii ka soo duubeen. Waxay muuqaalkaasi uga dhigayaan in dhaawacu uu yahay been. Waxaa intaas kuusii dheer, taliyaha wuxuu leeyahay waxaan joognaa xerada Gooja Cadde. Waraysiga laga qaaday taliye Faysal Cabdi Bootaan ma waxaa looga qaaday xerada Gooja Cadde mase isbitalka Burco gudihiisa ku yaalla? Ceebay tacaal. Waxaan ku tusi doonaa muuqaal fashili doona, bannaanka keeni doona waraysigii ay runta ku daboolayeen, beenna bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigayeen. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa, ku kashifi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale isla barnaamijka waxaanu kugu soo bandhigayaa oo aad ku dhagaysan doontaa cod sira oo weliba muujinaya shalay dhaawicii iyo dhimashadii gaaray jabhadda SNM. Weliba qofkan codka sirta aynu ka helnay wuxuu ka mid yahay dadkii booqday isbitalka Burco, weliba wuxuu ka mid yahay dadkii indhahooda ku soo arkay inta dhimatay iyo inta dhaawaca ah ee shalay dagaalkii lala galay ciidanka xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo Hiil Walaal. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyo kaloo xiise leh ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Dhinaca kale barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Facebook kalood ka daawan karayso haba yaraatee ma jiro. Dhinaca kalena waxaad iga daawan kartaa channelada YouTube-yada kale ah Aftahan Production iyo Madasha Production. Waa labadaasi channel oo YouTube ah, Madasha Production iyo Aftahan Production, iyo Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo jabhadda SNM. Dad ay been u sheegi karto annagu ma dhihin. Waxaan nahay dad runta ogaan kara wakhti walba oo ay been soo dhoodhoobaanna bannaanka ayaanu keenaynaa. Markaynu shaacinay inuu dhaawacan yahay taliyaha guutada 12aad ciidanka maamulka Hargeysa, Faysal Cabdi Bootaan, waraysi ayuu telefishinka codka Somaliland ku hadlo ayuu ka soo qaaday, wuxuuna nooga dhigay in dhaawaca uu yahay been, sidoo kalena taliyuhu uu hooshiisa wato, xerada Gooja Cadde uu joogo. Haddaba waraysiga halkee lagu qaaday? Ma waxaa lagu qaaday xerada Gooja Cadde gudaheeda mise waxaa lagu qaaday isbitalka Burco ku yaalla? Beeni raad male, waa kashifi doonaa waraysigaasi. Waxaan idinka dhex tusi doonaa dhaawaca taliyaha ka muuqda markuu soo gelayo goobta waraysiga, qaabka socodkiisa ayaan kaa dhex tusayaa, halka ay xabadda uga taalay weliba qaarka dambe. Waa kaa yaabi doonaa. Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka dhammayso, videogana share dheh, like-na saar hadduu Alla idmo. Balse inta aanan u gudagelin, ceeb, ceeb, ceeb! Mar kasta bulshada Somaliland maamulka Hargeysa waxay u sheegaan been, weliba bulshada reer Isaaq been ayaa loo sheegaa. Maamulkan beenta ka samaysan ee dhowr iyo 30-ka sano ummadda beenta u sheegayay ayaan qayb kaa tusaya. Qaladka shacabka maamulka Hargeysa ay leeyihiinna waan soo bandhigi doonaa. Horta qaladka shacabka degan Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley, reerkan Isaaq cilada ay qabaana waxay tahay adduunkay ka dambeeyaan sanado. Waxay daawadaan telefishinka qaranka keliya. Facebookyadan iyo baraha bulshada ma ku fiicnaba, maba ee ku baraarugsana. Maalin walba waxaad arkaysaa iyagoo leh waxaan sugaynaa afhayeenka ciidanka. In maalin kasta been loo sheego waxaa kalifaya waxa weeye warbaahinada xorta ah iyo baraha bulshada Isaaqu aad uma baraan. Maalin kasta marka waxay la kulmaan culaysyo kala duwan. Waxaa ka mid ah eheladii dadkoodii la dilay bishii February, bishii March, ilaa iyo weli kama warqabaan, waaba u nool yihiinba. Waxaa laga yaabaa in ciidamo lagu dilay February eheladooda aynan ogeyn meydadka ciidamadaas, dhimashadooda. Qaarkood baa isbitaaladii ku dayacan, kama warqabaan. Mar kastoo ay taliska ciidanka Somaliland ama maamulka Hargeysa ay la soo xiriiraanna, waxaa loo sheegaa dadkooda inay caafimaad qabaan. Waxaasoo dhan marka waxaa keenaya waa dad keliya.
Telefishinka qaranka daawada ee aan haba yaraatee daawan telefishinada xorta ah, idaacadaha xorta ah, baraha bulshada iyo wariyaasha xorta ah. Marka waxaan leeyahay, Isaaqow, indhaha kala fura, waa baaba'deen. Maamulkan Hargeysa, maamulkan Muuse Biixi, dhallinyaradiinii waa laayay. Fadlan ku soo biira, indhaha kala fura, baraha bulshada daawada, wariyaasha xorta ah. Waayahay, isbitalka Burco dhaawacyo iyo dhimasho aad u fara badan baa shalay gaaray. Meydadkii dee godad baa laysaga shubayoo qofkan dee maamulka Hargeysa u dagaalamaya xitaa meydkiisu dee qiimo saasa uguma fadhiyo. 20 20, 30 30 baa inta katarabiil la qaato ama cagaf cagaf ayay qodaysaa, meel waa laysaga ridayaa, shan shan, lix lix, todoba todoba, toban toban. Cid ogaanaysa malaha, xitaa ehelkiisa lama wargelinayo. Marka mid ka mid ah walaalaha Isaaq ee ehelkoodu maqan yahay ayaa waxay booqatay isbital ku yaalla gudaha Burco. Isbitalkii markii ay booqatay waxay soo aragtay calaamado xanuun ku ah reer Isaaq oo ah dhimasho iyo dhaawac wixii ka soo gaaray dagaalka gobolka Sool. Qof bay marka u sheegaysaa waxay ku soo aragtay isbitalka Burco, sida loo baaba'ay. Cod bay qof u duubaysaa. Annaga marka sir kasta oo ay nimankan isku gudbiyaan, jamaahiirta SSC baana la yidhahdaaye, meel uu nooga fakanayo codkaasi ma jiro. Taleefonka loo diray ayaanu intaan gudaha u galno codkaasi baynu kala soo dhexbaxaynaa. Waa cod sira, waa noo muhiim, ila dhegeysta.
Walaala, dhakhtarka Burco ciyaar ciyaartaa gudihiisa laguma geliyo. Kowdha dee af Soomaali afbaa dee waxay niin wanaajinaya. Dhakhtarka ciyaar ciyaar laguma geliyo dadka waxaas macaal haddii gudaha aad gashid laguma gelinayo. Meesha ragga lagu hayo, ragga waa la dhakhtaranaya, kii hore iyo kii dambe iska soo daba dhacaya. Wax wax sida iyo mid bista sida iyo mid caws iyo mid soo booqday toona lama doonayo. Imika wadadii baaba la xidhay hadda. Annaga waxaaban tagnay iyadaan wadada xidhnayn. Imika wadadii baaba la xidhay markaan soo soconay. Marka waxaan ku dee warka maxaad ku fali ragga halkaas dee marka 2 daqiiqadood joogtid baan balaas baa imanaysay oo sidee. Marka daqiiqad si joogtidba waa mid, marka daqiiqad joogtidba waa mid, marka daqiiqad joogtidba waa mid. Dhowdhe dadkan waxaan kuri saas unbaa inta askarta loo saaray iyo militeerigunbay gawdaa ka saaraano. Marba meeshaasaa la isugu didiyaa wixii halkan soo taagtaagan muddo cawriyayaan meesha suuq bari iyo suuq galbeed. Qof hal naaskeed gaadha caawa ma seexanin. Saasaa loo tubanyay ilaa halkee, ilaa halkeeyaasaa loo tubanyay baabuurta halkaa lagaga yimi. Marka walaal, ciyaar ciyaar laguma geliyo, ciyaar ciyaar laguma geliyo dhakhtarka. Ilaa berri baaban la gelin baan umalayaanu. Marka wallaahi bilaahi waxaan lagaaga warramay mar bayna ku seegan. Dhakhtarka wuu buuxaa dee. Inan kaloo isaguna xitoy walaalkii la hadiyay, walaalkii labadaa din go-een. 27 nin baan ku joognaa Caynaba oo dhaawaca. Marka wuxuu yihi laba guuto oo ciidan ahoo dhexda ku jira malaa guutooyinku waa ciidanka ugu ad adag marka malaha dagaalka la gelayo, soo maa? Labadaa guuto wuxuu xalaaliyo xanuunka ma jirto. Waxaan malaya waxa xilligan la daadgureynayaan u malaynaya dhaawacoodii iyo dhimashadoodii. Wuxuu yidhi cid kama hayno labadaa guuto. Talese ragga waxaa sii jebiyey, waxaa loo xidhay dharkii Somalilandta, dareyskii. Waxay ahayn saaka 10-ka subaxnimaana ogaanay inuu noo warramayo. Mar noo warramay wuxuu saaka 10-ka subaxnimaana ogaanayba waxaan inaan ahaynba Somaliland. Maxaa waxay ku leeyihin dhaawacoodii, dhimashadeena iyo dhimashadooda kala garan weyne. Markii dambe siyaasad bay u dhigeen. Raggan horaa loo laayay de markii ji wadankoodii laga saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan Ilaahay inoo jebinin. Xilligaa waa lasoo sidaa, xilligaas dadkii waa lasoo sidaa, waa lala hadlayay, dhaawacii wuu soo socday, lagama sheekeyn karo. Ayaguna xagga waa ku jabeen baa inaguna ku jabnay. Laakiin wallaahi bilaahi xaggeena carabka loo gudeeyey, xaggeena carabka loo gudeeyey walaa.
Codkaasi wuxuu muujinayaa halaaga ay la kulmeen ciidanka jabhadda SNM. Markhaati madoonto waxaa ah guusha aan la qari karin ee jamaahiirta SSC iyo Hiil Walaal. Isaaqii waa la baabi'iyey. Waad ujeedaan ooyinta baroorta ka dhacaysa gabadhaasi. Inta ay turxaan bixisay iyo in kaloo ka badan ayay maalin walba iyo saacad walba la kulmaan Isaaqland. Intay indhaha u kala furmayaanna annagu bannaankaan keenaynaa wixii run ah. Annagu xigasho Caddayn waxaan lahayn ummadda Soomaaliyeed lama hor imaano. Aniguna waxaan ahay nin tooshkiisu dee cad yahay oo aan gamasho lahayn. Dhibkii shalay gaaray markhaatiyaan ka nahay. Dhinaca kale, bulshadan degan Hargeysa, Burco, Gibiley, adigu ee dhulkan Isaaq, dhaqan waxay leeyihiin ah in lagu farxo qof kale oo Soomaali ah oo Islaam ah dhib gaaray. Tusaale, Hargeysa iyo Burco waxaa lagu dhigay banaanbax lagu taageerayo ciidanka Somaliland xasuuqa ay Laascanood ka wadaan. Waxay ku farxeen hooyada masaakiinta ah ee u dhalatay Dhulbahante, u dhalatay Faqashini, u dhalatay Madhibaan ee degan Laascaanood ay ku farxeen. Bal fiiri, maalin maalmaha ka mida markaa dhibku, markaad adigu walaalkaa dhibka gaaray aad ku faraxdo, aduu ku imaanaya. Muuqaallo marka waxaa jira shacabka Isaaqa ay soo dhigaan baraha bulshada iyagoo ku farxaya dhib gaaray dad kale iyo iyagoo dhibku markuu gaaray ooyaya. Tusaale, gabar baa waxay ku faraxsan tahay, taageeraysaa xasuuqa ciidanka maamulka Hargeysa uu Laascaanood ka wado. Waxayna ku tilmaamaysaa qarankeenna horay ayuu u socdaa, qarankeenna ayay leedahay. Waxay iska indhatiraysaa xasuuqa maamulka Hargeysa uu wado. Maalin maalmaha kamid a waxaa loo soo sheegay isla gabadhaas laba abti oo ay iyadu ehel ahaan u ahaa inay dhinteen. Gabadhii shalay faraxsanayd waa ooyeysa, waxay leedahay laba abtiyaa iga dhimata, laba abti. Shalay maxay ku faraxsanayd? Dhulbahanta abtiyaashood, Faqashini abtiyaashood, Madhibaan abtiyaashood, maantana abtiyaasheed baa dhintay. Bal arag.
Amba beena fuufa amba iska daya. Mar haddii Somaliland milatarigii saartay, maxaad ka sugaysaa? Ya way soo afjarayaan. Filinka dhammaadkiisii weeyaan. Markii hore waa la iska fili yaroo la daawanay, shaqo qarana buu ahaa oo waxba lama yeelay.
Walaalayaal, asalaamu calaykum ummadda Somaliland iyo muslimiinta. Walaal, laba abti baan lahaa. Walaal, abti faqashtii baa dishay. Abti keliya to madiya baan lahaa, abtigii baa sakaraada, madigii baa sakaraaday. Iisoo duceeye walaalo inuu Ilaahay.
Mar walba ayay sidan dhacdaa. Mar walba waxaad arkaysaa iyagoo Laascaanood ku qanacsan dhibaatada loo geysanayo shacabka Dhulbahante, Faqashini iyo Madhibaan. Haddana isla Isaaqiya waxaad arkaysaa ayagoo haddana murugaysan oo kule adeeraa la dilay, seedigayaa la dilay, abtigay baa la dilay, eedaday baa dhimatay. Bal fiiri, adaa shalay ku farxay geerida dad walaalaha ah. Maanta marka xanuunku soo gaaro, xusuuso maalintaad Hargeysa iyo Burcaan niikada ku dhigayseen ood ku niikinayseen dhibka iyo rafaadka la gaarsiinayo dadka degan gobolka Sool, meydadkii ay ka soo carareen ciidanka jabhadda SNM ee shalay dagaalka la galay ciidanka jamaahiirta SSC. Wallaahi waa la gurayaa xilligan. Wallahi meydadkiibaa waxaa laga gurayaa geedihii dushooda, buurihii bay saaran yihiin, si loo kala xisaabiyaa la kala garan la'yahay. Waxay ku tusinay marka maalin walba halaagga iyo dhibaatada idinku socota, been iyo barabaganda laydinku seexiyaa. Marka waxaa ka mid a taliyaha guutada 12aad ciidanka Hargeysa, ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan. Waxaan halkan ka sheegnay inuu dhaawacmay Faysal. Iyaga oo dhaawacaasi raba inay inkiraan ayay maamulka Hargeysa telefishinka beenta iyo barbagandada sheega ee maamulka Hargeysa ayaa loo diray oo la yiri bal waraysi ka soo qaada Faysal. Isbitalka Burco ku jira. Waraysiga intee lagu qaaday? Isbitalka Burco dhexdiisa. Annaga maa istubidiin ah? Ma annagaad been noo sheegi kartaan? Annaga maad been noo sheegi kartaan? Ma annagaa istubidiina? Ma sartan baa Gooja Cadda ku taalla? Maya, kuma taallo. Waa isbitalka Burco ku yaalla weeyaan. Isbitalka gudihiisa ayay waraysiga uga qaadeen Faysal Cabdi Bootaan. Gooja Cadde wax la yidhaahdo ma jiraan. Ummaddan ayaa been loo sheegay. Horta ogaada, xerada Gooja Cadde sartan kuma taallo. Xerada Gooja Cadde dhismahan kuma yaallo. Annaga istubidiin ma nihin, aqoonaan leenahay. Nama siri kartaan, SNMA been nooma sheegi kartaan. Intaas waxaa sii dheer ninka miskiinka inuu dhaawacan yahay Faysal Cabdi Bootaan ayaan idin tusayaa. Gacanta midig, weliba dhabarka dambe xabadda uga taallaa. Markuu soo soconayo fiiriya. Khalaas, halkaasaad ka garan kartaa. Waxaa kuusii dheer, gacanta waxaa laga dareemayaa, ka arkaynaa in faashadii ay ku sawiran tahay. Arag.
Annaga been uma sheegi kartaan. Nin miskiina oo dhaawacan oo isbitalka Burco yaalla ayayna leeyihiin xerada.